Waxaa cusbitalka guud ee Faarax Duule Wacays laga daafuray mashruuca oksijiinta oo baahi weyn loo qabay. Mashruucan oksijiinta oo ay ku baxday lacag ka badan 100 milyan oo bir ayaa waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana mashruucan uu wax weyn ka tarayaa baahidii bukaanka u baahnaa daryeel joogto ah, islamarkaasina loogu dooni jiray meelo kale oksijiinta inay ka baxaan. Mashruucan ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa in la helo adeeg caafimaad oo isku dheeli tiran cusbitalkan guud ee magaalada Shiniile. Islamarkaasina intaasi kadib mashruucan waxaa fuliyey xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana mas-uuliyiintu intaasi kadib ay cusbitalka ka sameeyeen dhirbeeris ballaadhan oo mashruucaasi qeyb laxaad ka qaadanaya cagaarinta iyo bilicda cusbitalka guud ee magaalada Shiniile.